Magaalada Leheley waxaa si diiran maanta loogu soo dhoweeyey Sheekh Maxamed Khayr Sheekh Ibraahim oo ka mid ah mudarisiinta waaweyn ee culmawdiinka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa warbixintaasi inoo eegaya wariyaheennii Sucada Saytuuni.
الله أفضل خلق الله ذرا، أرفع رسل الله ذكرا، أمين وحي الله غدرا، طه إمام القبلتين.
Waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Leheley maamulka Wajeer, gaar ahaan saawiya diimeedka weyn ee Imaamu Nawawi, halkaasi oo ah halka uu muddo dheer ka fidin jiray diinta Islaamka Sheekh Maxamed Khayre Sheekh Ibraahim. Sheekh ayaa ka yimid xajka iyo siyaarada xabiibka calayhi salaatu wasalaam, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, waxgaradka magaalada Leheley, maamulka waxbarashada iyo qaar ka mid ah xertii uu soo waxbaray, kuwaasi oo dhammaantood wejiyadooda ay ka muuqdeen farxadda aada u weyn. Waxgaradka iyo qaar ka mid ah xertii sheekha ayaa warbaahinta GALEYR TV halkaasi kula hadlay.
Kusoo dhaweyneynaa sheekheena Sheekh Maxamed Kheyr acazallaahu. Marka sheekha markaan xajka ayaas marti as nooga maqnaay, annagoo dhan baas macnaha qaryadoo dhan as marti as u maqnaay, isaga tiisa keliya ma ahayn inaas marti qaryada kulli u soo dacooyo os annaga kulli noo soo dacooyo xajki inaas annagan Ilaahay na gaarsiiye as noo maqnaay, Ilaahaygi noo soo celiyo marti aan ku mahadinaynaa, waan ku faraxsannahay amaashadiisa, waan soo dhawaynaynaa. Marka Ilaahay hanagu anfaca, anfacaadiisa iyo barakadiisana Ilaahay maanta hana siiya.
Ilaahaygii asagana nabad ku soo celi, annagana annagoo nabad qabna noo keeni, Ilaahaygaasaa mahad iyo shukri iska lah. Markaan ducada asagaa iska lah, asagay ducadiisa mustajaaba ay tahay oo hadda xadka ka imaaday, asagaa noo ducoyn doona. Markaan annaga Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa, Ilaahaygii noo soo celiyaan ku mahadinaynaa. Xadka ninkii ka imaada 40 habeen waxaa la yidhi ducdiisa waa mustajaaba, ninkiis u duceeyo bas waa.
Walaalayaal, meeshaan maanta xafladdan aad arkaysaan oo lagu qabanayo dalka Kenya, khaas ahaan North Eastern, khaas ahaan weliba Wajeer, dhinaca waxaa weeyaan galbeedka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasku keenkeenay maanta. Soo dhoweyntaan aad arkaysaan xafladdan maaha madaxweyne la soo dhoweynayo, ma aha adduunyo lagu tartama maaha. Waxaa weeyaan lixubbi liajli Illaahi subxaanahu wa tacaala weeyaan, taas oo waxaa weeyaan adduun iyo aakharo liibaanteeda ah. Culummada oo la xurmeeyo oo la soo dhoweeyo oo la tacdiimiyo oo maalka lagu bixiyo, niyadii lagu bixiyo, xoogga lagu bixiyo, wuxuu ka mid yahay dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay sheekheenna murabbigeenna Cabshi Maxamed Khayr Sheekh Ibraahim, waxaan leenahay falyatafadal, soo dhowaaw, jamaacadaada maxaba iyo kala jeceyl ku soo dhawaaw baan leenahay. Akhwaankana waxaan leenahay nii wanaagsan ee qalbi wanaagsan insha Allahu tacaala la guddoomaan leenahay. Wariyahana waxaan ugu leenahay sheekheenna Sheekh Cabdullaahi, asagana waxaan leenahay cimrigaada Allah barakeeya, cafis iyo caafimaad dheer Allah ku siiyo, ducada mashaayikhdeena Allahna siiyo.
Dhanka kale, bahda waxbarashada oo qayb ka ahaa soo dhoweynta sheekha ayaa dhankooda sheegay inay uga dhigan tahay imaanshaha sheekha farxadda aada u weyn.
Welcome the entire fraternity of Al Nawawi Integrated Academy. The head teacher today is with us here, deputy head teacher and other teachers. They are here to welcome with us our great sheikh. So let me give the mic the head teacher for one remarks.
As you see, today is our happiness day because our Sheikh is here. He has gone to Hajj and he was absent from here for almost 2 months. Now he has back, and we are truly delighted to see your return safely from your blessed journey to Hajj. May Allah accept your Hajj.
In the name of Allah, the most gracious and the most merciful, all praise and adoration goes to Allah subhanahu wa ta'ala, who has gathered us here today as we welcome our great scholar, mentor and father, Sheikh Muhammad Khair Sheikh Ibrahim.
On behalf of Al Nawawi Integrated Academy, my names are Mr. Lucas. I'm the head teacher of this school. The day of today, I'm feeling very much happy because of the way the Sheikh has visited us today. The Sheikh has been away for around a month now for the Hajj in Saudi Arabia. He has safely landed here, and that's why we are praising God, that is Allah, for the great day of today. As I told you earlier, I'm the head teacher of this academy. We started with around 30 learners, and now we are happy that we are having around 100 learners. That is a very good projection. And in fact, we are hoping by next year we are going to be floating on 100 plus learners. We thank Sheikh very much. It's a man who I respect so much. Since we started working, I started working with him from 2023 to date. I respect him very, very much, more than anything else. So on behalf of Al Nawawi fraternity, I say welcome and welcome and welcome and feel free.
Ugu dambeyntii, Xaaji Sheekh Maxamed Khayre oo ah sheikha halkaasi loogu qadariyo kana mid ah mashaa'ikhda waaweyn ee culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa xabaabtii iyo marti sharaftii u mahad celiyey una duceeyey.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. أحبابنا الكرام، xafladdan waa istiqbaal iyo tarxiib ay noo sameeyeen axibada iyo dalabada iyo culummada iyo odayaasha iyo akhyaarta magaaladan Leheley Kuukaale oo manbacul culuum ah. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Sida culummada ay sheegeen, waxaa sanadkan 2025-ta Ilaahayna waafajiyey xaji beytillaahi alxaraam wa ziyaarati almustafaa sala allahu calayhi wasalam. Waa soo duceynay muslimiintoo dhan, caam waa u soo duceynay, khaasatan gobolkeennan Wajeer noo istaan waa u soo duceynay, khaas ahaan axibadii iyo markaskii weynaa Imaami Nawawi raxmatullaahi calayhi iyo muslimiinta meeshaan sii deggan axbaabta haddana gaar ahaan waa u soo ducaynay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuuna aqbalo subxaanahu wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: "Allaahuma ikfir lahu alxaaj waliman istakfara lahu alxaaj," buu yidhi. Ilaahuw ninka xaajiga ah dembigiisa dhaafuu dhahay, ninkuu dembi dhaaf u dalbana Ilaahuu dembigiisa dhaafuu dhahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni iyo istiqraar Allah na siiyo. Axibada iyo culummada iyo macallimiinta iyo dalabada iyo talaamiidda kulli khayrkooda Allaha badiyo, cilmi naafaca maca alcamal Allaha siiyo, cimrigooda ayagoon dhimanin yacni beydkaa Ilaahay xajiya Allah idinka yeelo. Maxaa yeelay qofkii Ilaahay u naadiye unbaa tegahayo, qofkaana haddee Ilaahay unbaa garanaya. Allaha naga dhigo meeshaas oo beydka Ilaahay, arlada Ilaahay meesha ugu fadliga badan ah, siyaarada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha idinkugu maaragtay bishaareeyo, Ilaahay ha idinkugu bishaareeyo. Beldadeennana Allaha barakeeyo, dadkeeda dunyadeeda Allaha barakeeyo insha Allahu tacaala. Axsantum, axsantum, wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sucaad Sheekh Maxamed Nuur, Sucaad Saytuuni, GALEYR TV, Muqdisho.